Qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta oo hirgalay. Mucaaradka oo iyaga oo kala qaybsan diidmo kala hor yimid war-saxaafadeedka madasha. Mareykanka oo doonaya in badda cas lagu wareejiyo Israa'iil. Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaa macluumaadkaasi oo dhan. Sidan horey warbixinadeennii ugu tabaynay in muddo kordhin loo sameyn doono saddexda hogaamiye goboleed iyo in guddi isku dhaf ah la sameyn doono, waxaana lagu heshiiyey qodobo aan meel dheer gaari doonin, taas oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa sida muuqata waxay dan u aragtaa meelmarinta qodobada ka harsan dastuurka, waana tan keenaysa in waddo walba oo qardajeex ah loo maro. Hogaamiyeyaasha saddexda maamul goboleed ayaa goosdambeedka ka qoslaya, iyaga oo helay muddo ay Madaxweyne Xasan Sheikh kula gorgortami karaan. Dhammaan qodobada lagu heshiiyey dhawaqooda meel dheer ayuu gaaray, balse in ficil loo bedelo ayaa ka adag buur jamal ah. Xasan Sheikh ayaa baarlamaanka horgeenaya nuqulada lagu heshiiyey isaga oo gacanta ku sida, waxa uuna meelmarin doonaa heshiisyo qarsoodi ah oo uu Mareykanka iyo Turkiga la saxiixday, kuwaas oo amniga Soomaaliya saameyn ku yeelan doona. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay qodobada laga soo saaray madasha, waxaana muuqata in weli khilaaf uu ka jiro dhismaha madal mucaaradku ku mideysan yahay. Farmaajo ayaa keligiis qoraal soo saaray isaga oo naqdiyey go'aanka madasha. Sidoo kale war-saxaafadeed ayay si wadajir ah u soo saareen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mucaaradka oo isdiidan ayaa haddana dowladda diidan, maxay soo kordhin karaan? Sidoo kale Jubbaland ayaa diidmo qayaxan kaga hortimid, dhowaana qabsan doonta doorashada, waxaana la magacaabayaa guddiga isku dhafka ah ee doorashada. Axmed Madoobe ayaa caddeeyey waxa uu shirka madasha ku diiday, isaga oo yidhi: dowladda federaalka waxa ay diiday in madasha lagu soo daro Puntland iyo Khaatumo, waxa ay garab martay dastuurkii dalka, sidaasi awgeed waxa aan qabsanaynaa doorashadeena si aan uga fogaano muddo kororsi. Kulanka baarlamaanka iyo xogaha qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa baarlamaanka hortegi doona isaga oo doonaya inuu meel mariyo heshiisyo cusub oo difaaca Soomaaliya lagu sheegay, kuwaas oo lala galay Mareykanka iyo Turkiga. Muqdisho waxaa laba jeer yimid agaasimaha sirdoonka Mareykanka. Qorshaha uu Soomaaliya u yimid waa rabitaanka Israa'iil ee badda Soomaaliya si ay Xuutiyiinta ula dagaasho. Qorshaha kale waa in Mareykanka la siiyo saldhig weyn isagoo Turkiga kula dagaalaya kheyraadka Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa ciyaaraya siyaasad Soomaaliya godka iilka lagu geenayo, waxa uuna quwadaha aan isqaadan karin Soomaaliya u keenayaa isaga oo fiirsanaya dano maalmo kooban ah. Haddii baarlamaanka la meel mariyo, waxaa sidoo kale meel maray heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo ogolaanshaha Xasan Sheikh ku xirnaa, waxaana muuqata in ay meel cidlo ah ka helayaan haddiiba Mareykanka iyo Israa'iil soo galeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aqbalay rabitaankooda.